Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, xiisado badanaa ka jiro, Oromada iyo Soomaalida isdagaalayo, Itoobiyaankii maxaa la yidhaha jabhado badanaa kusoo baxay, Uguguma kusoo biirtay oo Canfar ah, TPLF oo dhaaranaysaa gobolka Canfarta, TPLF aa qabsatay. Xaaladdu ma sahlan. Abiy Axmed maxaa uu hadda samayn karaa?
Wallaahi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed xaaladdu waa ku xun tahay, Itoobiyana wuu la tacaalahayaa. Waayo Oromadu waxay sheegeen inay yihiin markii koowaad ee dalka Etoobiya ay ka taliyaan. 8 sano un baanu ka talinaynaa baa dhaheen guud ahaanba dalka Etoobiya. 200 ee sane ugu dambeysayna Mililig iyo Mingiste iyo Mokonne iyo kuwii ka horreeyey markii loo fiiriyey boqortooyooyinkii toddobada ahaa ee soo maamulahayay, adeer waxaa la yidhi waa markii koowaad ee Oromadu ay qabato. Hal nin oo Oroma ayaa mar qabtay. Markiina waa laga dejiyey, waxa weeyaan muslimnimo intii laga dhadhamiyey.
Waqti lama siin.
Waqti lama siinin, waa laga caydiyey meesha. Oromadu marka waxay taagan tahay annagu gur iyo garba xukunka Etoobiya maanta umaanu dhadhaminay, adeer waanu ku dagaalamaynaa. Bal 20 sano aan joogno, bal 30 sano aan joogno, kadib waanu wareejinaynaa waxay doontaa noqotee. Arrintaas horta waa dhanka Oromada oo isu dhaarsatay muxaafid iyo mucaaridba inay xukunka Oromada ay difaacdaan. Ugunguma waa jabhad ay tababartay oo lagu qiyaasay 3000 ilaa 5000 inay yihiin oo ah Canfar. Waxay leeyihiin annaga mar Eritrean baa nagu guurahaya, mar Jabuutiyaan baa nagu guurahaya Jabuuti, mar Ethiopia nagu guuraysa, annagu dal gaaraan noqonaynaa. Labada dekedood ee midna Casab tahay, midna dhanka Jabuuti tahay ee tahay Dooraale ma ahe, Dameer Joog ma ahe, midan kale.
Doora.
Ha, Dooraale ma ahe, Dooraale Ciisaha iska lehe. Midan dhankan xigta, dhankan Eritrea xigta, midaasina annagaa iskale bay dheheen. Waa laba dekedood ee ma garanaysaa, dhowr dekedood. Marka midda dhanka Eritrea xigta, Tajora, Tajora.
Tajora, ha.
Tajora waxaa iskale Canfarta.
Waa tii Ethiopia loo ballan qaadi
Waa tii Ethiopia loo ballan qaadi jiray. Tajora waxaa iskale Canfarta. Marka waxay dhaheen Casab iyo Tajora iyo dowlad deegaanka Canfarta khariirad bayba samaysteenba. Nimanka Canfarta khariirad bay wataan, waana niman aad loo tababaray, buuraha lagu tababaray. Hadda dagaala waxay ka socdaan xadka u dhexeeya Canfarta iyo Ethiopia. Waxaana lala gelaya jabhadaas. Jabhadaas marka waxay leeyihiin annagu waa rafaadnay, waxaanu xoraynaynaa dhulka uu dego Canfarta. Abiye marka arrintaas waxay ku noqotay fallaadh weyn oo dhanka Eritrea kaga imaatay. Lianna maxaa yeelay Eritrea waxaad moodaa inay ka siyaasad badisay dalka Etoobiya. Lianna maxaa yeelay Eritreyaanku waxay sameeyeen dagaalkii la rabay in uu gudaha ka dhaco ayay soo rareen. Xaggeen u soo rareen? Gudaha dalka Etoobiya ayay usoo rareen. Fano hadda waa kuwan Addis Ababa duleedkeeda ka dagaalamaya, Gooniyo. Duleedka Addis Ababa ayay ka dagaalamayaan. Duleedka Addis Ababa ee ay ka dagaalamayaan waxaa lagu biirinayaa dhaqaale, waxaa la siinayaa haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay hubba lala daba taagan yahay. Abiye iyo dowladdiisa intaa way la tacaalahayaan. Ciidamadii makalakayaaga ah iyo qolo walba oo maxaa ku dhaha dowladda way la tacaalaysaa intaa, laakiin waa loo maara la'yahay. Yaa dabada ka wada? Eritrea dabada ka wada. TPLF-tan hadda shalay iyo daraad iyo shiraysay ee laleeyahay Gabraziyon baa lagu wareejinayaa xilka ee dagaalka doonaysa, yaa dabada ka wada? Eritrea dabada ka wada. Marka Eritreyaanku waxay ciyaareen barnaamij ah dagaalkii ay Etoobiya nagu soo qaadi lahayd gudaha aan usoo raro. Marka jabhadihii hore ee ka dagaalamaya gudaha Etoobiya waxaa kusoo biiray Canfar. Waxaa kusoo biiray Canfar. Hadda fiiri deegaanka Benishaanguulka iyo Gambeelaha iyo Dhabuubta iyo maxaan ku dhahay kuwa yaalahan kale ee Walaytada iyo kuwan kale isku raranta ah, ayadana habeenkii lama mari karo oo maalinkii casar dheer baa lagu diiran oo jabhadi iyo burcad baa ka dilaacday. Marka waxa weeyaan xaaladda Etoobiya, Gooniyow, way qasan tahay. Itoobiyana waa loo dhiila dhaansaday. Eritrea, Masar, waddanka lagu magacaabo Suudaan ayaa u dhiila dhaansaday Etoobiya. Qorshahooduna waxa weeyaan waa in barnaamijka Badda Cas laga joojiyo Etoobiya. Intaa ubay doonayaan oo Etoobiya markasta la soo istaagto ay dhahdo annagu dekadahaanu sida caalamka u isticmaalo ayaanu wadamada deriska u isticmaalaynaaye, dekad aan doonayna ma jirto. Itoobiyana dad baa dabada ka wada oo laftigeedu ku haya.
Imaaraadka dabada ka wada.
Imaaraad baa dabada ka wada. Hadda madaxweynaha dalka Sacuudiga, waxaan sheegay boqorka Sacuudi Carabiya iyo dhaxal sugahaba waxay wada hadleen Isaias Afwerki. Sacuudigu waxay walwal weyn ka qabaan nimankan Itoobiyaanka ah ee imanaya Red Sea-da ee raba ilaa saldhig inay ka samaystaan waddanka Yaman oo ay qabsadaan. Hadda Sacuudiga labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxay kula dagaalamayeen, waxay xadkana way xidheen Sacuudiga Yaman uu la wadaago. Waxay kaloo sameeyeen oy soo rareen gudaha ayay dalka Yaman u soo galeen. Waxay ka samaysanayaan xiriir military ka samaysanayaan.
Waxay ka hortegayaan Etoobiya riir sidii hadday timaado oo Yaman usoo gudubto in mustaqbalka ay dalka Sacuudiga usoo gudbi doonaan. Oo dee xadiis nabi baaba ahaaba, waxaa jiri doona xabashi lagu dhudhuuban oo fuuli doona Kacbada dusheeda ku istaagi doona ayaa jira. Marka waxaad moodaa waxyaabo badan isku aadaahayaan, waxyaabo badan inay isku aadaahayaan. Itoobiyana dee 2dan milyan ee ciidamada ay abuuratay waxay rabtaa ilaa iyo Jasiiratul Carab inay ku xukuntay rabtaa. Iska daa qarni Afriqiye, waxay doonayaan ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, Yaman iyo Sacuudiga iyo wadamada inay qorshahooda ka fuliyaan bay doonayaan. Marka waxa weeyaan xaaladda Etoobiya halkaasay maraysa. Waxaa kaloo raba inaan kugu daro, maanta iyo shalay dagaal baa wuxuu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa, Gooniyow, beesha Gari iyo beesha, maxaan ku dhahaa, Jijiga degta ee Jidwaaq oo isgarabsanaya iyo beesha lagu magacaabo Jaarso iyo Oromo isgarabsanaya, Oromo oo isgarabsanaya.
Jaarso.
Marka dagaalkaasi Jaarsadu waa niman Oromo ah, laakiin waa Soomaali Oromowday wey.
Oo isbedesho waay.
Isbedeshay wey. Oromadaa la socota marka. Dhulkii yaa markay u qabanaya? Jaarsadii u qabanaya?
Oromo.
Oromay u qabanaya. Qoladan, maxaan ku dhahay, Geriga iyo Jidwaaqduna way ka hortegahayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida muuse dhex gelin, laakiin dhagtaa laisku hayaa. Xaalada kaloo iyaduna inkastoo dagaal la sheegin, laakiin hub urursi xoogan ayaa wuxuu ka jira degmada Salaxaad iyo degmada Raaso, ayadana waa laisku xaabeynaya. Marka xaalado fara badan baa horta halkaa ka taagan. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay ha kala qaboojiyo, ama Awdal ha noqoto ama Zaylac ha noqoto ama dowlad deegaanka Soomaalida ha noqotee, kuwa Soomaalida ee dhexdooda dagaalamaya horta waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda qaataan oo wadahadal wax walba lagu dhameeyo. Ummadda Soomaaliyeed uma baahna maanta inay iyagu dhexdooda dagaalamaan. Waxay u baahan yihiin maslaxo, walaalnimo iyo, maxaan ku dhahay, wada jir bay u baahan yihiin. Uma baahna kala fantaraaruq iyo in la kiisayfaan dhalaciyo. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, waan ogaan doonaa, Gooni, waxay ku
Fargoda, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya ayaa la sheegayaa inay dooneyso inay Xeer Ciise ku dhex gambato eena tagto Seylac iyo Lughaye. Fargodow, maxay kula tahay qorshahaasi ay kaga faa'iidaysanayso dowladda Etoobiya inay ku burburiso qorshaha ah in, maxaa la yidhahdaa, Xeer Ciise lagu qabto Seylac in iyo Samroon dagaalkooda inay ku dhex gambato, kadibna ay badaha ay tagto? Qorshahaas muxuu ku leeyahay?
Wallahi horta qorshahan waa qorshe muddo la dhiraandhirinhayo weeye. Itoobiyaanku dalkan dee ummadda Soomaaliyeed oo dayacan bay arkaan, waxayna rabaan xeebahan dheer dheer ee Soomaalidu ayna ka faa'iidaysanaynin ayay doonayaan inay gaadhaan oo ka faa'iidaystaan. Wadamaana kala shaqaynaya, Faransiiska kala shaqaynaya, Talyaaniga kala shaqaynaya, Yuhuudda kala shaqaynaysa. Dowladdani waa dowlad in badan ku qaraabanaysa. Waxaanu kala dhex naallaa siin iyo saad oo ah Soomaalida iyo Suudaan oo laba wadan oo muslimiina. Marka waxaanu doonaynaa inaanu, ma garanaysaa, awood nala siiyo. Marka horta saasay awoodda iyo taageerada ay ku heli jirto Etoobiya. Haddana de waxayba leedahayba labadiiba waa burbursan yihiin, oo waatan hadda dacmu sariicna Etoobiya ay taageerayso, Imaaraadka loo soo marinayo. Soomaalidana hadda waatan Baydhabo iyo ilaa iyo Boorame, Boorame yaana dhihina, Puntland iyo meel kastaba ay bahasha iyadoo kurxun ay fadhido. Marka Itoobiyaanku waxay rabaan qorshahoodu in ay gaadhaan Zaylac iyo Lughaye, waana suuragal inay ugu soo gabadaan Xeer Ciise, lianna waxaa xog lagu hayaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka biyo diiday ugaaska beelweynta Ciise inuu ku yidhi haddii dagaalku nagu adkaado waxaanu adeegsanaynaa cudud ciidan oo ah midda Etoobiya. Itoobiyana dabcan hadday meeshaa mar gaadho oo ay dhahdo beelahan kala dhex galhayaa, iyadaa isku diri, iyadaana labadan beelood ee walaalaha kala fogeyn, kadibna waa sidii ay u tagtay wey. Haddii tusaale ahaan 500 oo ciidana marka hore loo diro, 10 beri kadib 10 waxay geyni 10,000, 50,000, 100,000, 200,000. Oromadan maalin walba la tababarhayaa meesha la geyn. Kadibna waxaa kusoo xidhanaysaa maraakiibtii iyo waxyaabihii, ma garanaysaa, ay la doonaya ayaa kusoo xidhanaya. Waa haddii dee Ilaahay nasri kale ka aan keenin oo kolba sida iyo dhagarta ay maleegaan iyo qorshayaasha kolba ay mar walbaba ay wadaan wuu fashilmaa, ee sida Soomaalida loogu maartay loogu tashado mar walba wuu fashilmaa. Inkastoo qolyahan, maxaan ku dhaha, wax badan u hirgalay oo Soomaalida la kala qoqobay oo qeydad yaryar intii loo sameeyey la yidhi federaal baa tihiin oo qolo walbaba geed hoostii ay ku go'an yihiin, haddana waxa weeyaan wax badan baa u suuragal, wax badanna waa u dhiman yihiinoo hadeeta Ilaahay baa yaa meel taal. Marka waxaan leenahay labada beelood oo mar walbaba ugu baaqaynaa waa Ciise iyo Samaroon in wax heshiis lagu dhammayn karo oo laga wada hadli karo. Ciidamo shisheeyana ha u sameeyana inay meesha yimaadaan, idinkuna inaad intaad ku dagaalantaan wiil Soomaaliyeed oo berri, maxaan ku dhahaa, adduunka wax kaga tegi lahaa ha gablaminina, oo hooyadiina ha gablaminina, isagana de cadaab ha horseedina iyo aakhira waa ha horseedina, ee wada hadal ha lagu dhameeyo.
Furgud, waa mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in magaalada Muqdisho aysan amni uusan ka jirin, Shabaabkuna hareeraha ay ka taagan yihiin, xaaladuna ay jaawareer noqon karto, doorasho qof iyo codna aan laga hirgelin karin.
Arrintaasoo la yaab noqotay, dad badan ay la yaabeen, ayaa falcelin weyn dhalisay. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo korra. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.